Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamo ka wada tirsan militariga dalka Itoobiya ayay dagaalo culus ku dhex mareen gobolka Axmaarada, gaar ahaan deegaanada ay sida weyn iskugu hayaan ciidanka dowladda iyo xogaga Fano. Saraakiishan ciidamada kale uu hogaaminaya ayaa lagu kala sheegay inay kasoo kala jeedaan qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba ciidamadaasi uu khasaaro weyn usoo kala gaadhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gaadhay dalkaasi Turkiga kana qayb galaya shirka lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaasi Itoobiya ee halkaasi gaadhay ayay xogo xasaasi ah ka imanayaan, iyadoo dowladda Turkigu ay u kala dabqaadayso. Labadan hogaamiye ayaa si foolka foola soo arki doona, iyadoo dowladda Itoobiya ay shuruudo adag halkaasi ay la soo shirtagtay. Dagaalkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa khasaarihii ka dhashay weli baada goobkiisa uu socdaa, iyadoo maamulka Jubbaland ay isbitaaladooda ay keeneen meydad iyo dhaawacyo tirabeela oo gebi ahaanba ciidamadii sida weyn uga hardamayay ee labada dhinac oo halkaasi si weyn loo soo buuxdhaafiyey. Khasaaraha ayaana ahaa mid intii la filayay aad uga badan, iyadoo sidoo kale ciidamadii baxsadka iyo saraakiishii dowladda federaalka weli baadi goobkoodii uu halkaasi ka soconayo. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynihii cusbaaye Somaliland oo gebi ahaanba caleemasaarkiisa iyo qabanqaabadu ay si weyn uga soconaysa magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kulan la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo halkaasi si weyn iskugu xog warramay. Gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro ayaa isu diyaarinaya inuu xukunkaasi Somaliland Muuse kala wareego, iyadoo waayadii ugu dambeysaba uu shaki weyn soo baxaya inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajiidayo inuu xukunkaasi si fudud ku wareejiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijkeena waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin taliya Odawa, waa taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray gebi ahaanba saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Soomaaliya, ayadoo u badan tahay inay xaalad deg deg ah ciidanka la geliyo. Gooni ow ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Muuqaallo waxay baahiyeen xoogaga Faano dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda dhexdiisa oo laba sargaal oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada bay halkaasi ku dagaalameen. Waxaa la leeyahay ciidamadan dhexdooda xasuuq weyn bay isu geysteen, gebi ahaanna ayagay u kala xidhan tahay baa ciidanka furinta loo diray. Arrintan soomaya ka mid gebi ahaanba militariga Itoobiya fashil weyn ku keenta, iyadoo markii horeba guuldarro weyn ay dagaalka ka keenayeen.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Itoobiya dagaal ka socda wuxuu isku bedelay qoomiyad qoomiyad, sababtoo Abiy Axmed ayaa wuxuu ka dhigay qoomiyadaha inay markaas isdagaalaan. Markaas u fiirso, Amxaaradu waxay dagaalkooda tooska u kala dhexeeyaan nimanka lagu magacaabo Oromada. Marka ayagoo ciidanka federaalka iskula jiro ayay isfahmi laayeen oo isdagaalayaan, waxayna isku dagaalayaan dee laba qoomiyad isdagaalaysa waay. Marka labada qoomiyad isdagaalaysana waa qasab, dadka ciidamada kuwa jira federaalka waa is aflagaadeynayaan, waa is afgaarayaan, waa sheekeysanayaan, markay isdacaadeyaanna waa isdagaalayaan oo laba gurub ay kala baxayaan. Hadda ka horna way dhacday, Tigreeg iyo Amxaarada isku laayay gudaha Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ee ka joogay ayay mar isku laayeen. Marka mar walba ay dhici kartaa in si qoomiyad qoomiyad ah la isku dagaalo. Nimankan la yihahdo jabhad, nimankan jabhadda Fana la yihahdana way xiriir wuxuu kala dhexeeyaa ciidamada Amxaarada ee kaga jira federaalka. Sababtana waa sababtay ciidamada mar walba u dagaalamay. Marka Abiy Axmed asagaa baray in qabiil qabiil la isku dagaalo, qoomiyad qoomiyad loo kala dego, dalkan ay sii kala fogaanadaan. Markii la joogay oo horey, maxaa la yihahdaa, 10 sano iyo wixii ka horreeyey, Itoobiya mid ay ahayd, hal wajiyay lahayd, qorsheeda hal go'aan oo ahaa, taliskeeda wax walba kasoo fuli jiray, go'aan midaysanay lahayd Itoobiya. Laakiin hadda Itoobiya inay kala socoto waxaa ku qasbay Abiy Axmed. 7da sano joogay ayuu kala qaybiyey, kadibna federalismka wixii la yihahda ay wuxuu ka dhigay qabiil qabiil, oo qowmiyad walba meel degan qabiilkeeda looma geli karo, ayaday u xiran tahay. Tigre looma geli karo, Afana sidoo kale, Oromo looma dhawaan karo, maxaa la Canfar sidoo kale, Gambeela sidoo, qabiilaadka dhan ee maxaa la yihahdaa dalka Itoobiya qabiil walba difaacu ku jira, wuxuu iska ilaalinaa qabiil kale. Marka inay ciidamadii federaalka isdagaalaan dhexdooda waa wax weyn oo markaas Amxaarada iyo jabhadda Fano ay ku farxayaan. Inay arrintaas sii socon doontana waa badan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dagaalkaasi u dhexeeya labada sargaal ee sarsare ee halkaasi ku dagaalamaya, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Xogaga Faaniya dowladda Itoobiya ayaa welina dagaaladooda ay halkii kasii soconayaan, adoo gebi ahaanba ciidanka militariga Itoobiya lagu eedeeyey inay ku guul daraysteen inay iska caabiyaan xoogan ama gebi ahaanba deegaanada ay ku habsadeen dib uga qabsadaan, inkastoo duqeymo joogto ay halkaasi ka fuliyaan ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka ayaa haddaan tagna Ankara, caasimada dalkaasi Turkiga, waxaa halkaasi lagu dhexdhexaadinaya dowladaha Soomaaliya Itoobiya.
Oo labada wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalkaasi Turkiya Rajab Tayyib Erdogan ayaa u kala dabqaadaya, iyadoo xoogan labaduba ay ku sugan yihiin magaaladaasi, waxaana la rajeynayaa saacadaha soo socda inay gebi ahaanba ay yeeshaan kulan maaragtay si foolka fool ah ay isula kulmaan, si gebi ahaanba xaaladda colaadeed labadan dal ka dhex taagan xal loogu helo. Labada wafdi ayaa mid walba u wataa qodobo aada u adadag. Haddaan dhanka iyo Soomaaliya tagna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inayna marnana ka tanaasuleynin gebi ahaanba mowqifkoodii ahaa ina Etoobiya ay ka laabato gebi ahaanba wixii ay xadgudubkii ay ku samaysay dalka Soomaaliya, sida ciidamada sida sharci darrada ugu qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyo inay heshiiskii MOU da ay ka laabato oo shuruucda caalamka ay u hogaansatay inayna Soomaaliya Etoobiya wax kala hadlinin. Meesha Etoobiya labadii habeen ugu dambeeyey ra-isul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ku sugnaa oo is adkeynayay, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Etoobiya, ay sheegeen shuruudaha uu wata ay kamid tahay inay Soomaaliya ay ka laabato ciidankii Masar, wixii kaletana markaa laga wada hadli karo, oo Etoobiya ay u aragto Masaaridu inay tahay cadowgeeda koobaad, sida ay warbaahinta Etoobiya oo dhanba ay sheegto, ama taliyaha militariga dalkaasi Etoobiya uu markasta kusoo celiyo dhaho: annagu cadow aan Masar ahayn ma lahani, Soomaali cadow iskuma nihin, dal kaleetoon cadow isku naho hadda ee Africa ku yaalla oon Masaari ka ahaynna male. Marka Etoobiya ayaad moodaa wixii hore wax soo dhaaf inay noqotay oo shuruud iyo xujo ay ka dhiganayso ciidamada Masar oo laga laabto, umaan anaguna in uu yuda ka laaban karaa. Marka hawshu aad iyo aad ayay adagtay. Saaxiibka Gooni ayaan rabaa marka la Gooni, wax natiija ma kasoo bixi ay kula tahay maadaama ay labadii hogaamiye meesha wada joogaan?
Horta uma badno natiijo weyn inay kasoo bixi karto, sababta waxay tahay labadoodaba isma hor fariisanin. Abiy Axmed meesha wuu gaaray, Xasan Sheekhna wuu kusii horreeyey. Kulamo ayaa jiray oo doceedyo ah oo markaasi labada dhinacba lala yeelanaya, laakiin labadooda weji ka weji iskumay arkin. Umana badna inay si toos isku arki doonaan. Xasan Sheekhna intuusan Abiy Axmed aan kala tegin ka hor ay usii sheegay Abiy Axmed in mowqifkii dowladda Soomaaliya meesheeda uu yahay, isbedelna uusan jirin. Middaa sidaa daraaddeed Abiy Axmedna uu soo gaaray, asna go-aankiisa iyo wuxuu dhihi doono waa la sugaya. Inkastoo dadka intooda badan ay qabaan in markaan Abiy Axmed oo doonayo inuu ka tanaasulo heshiiska oo qorshahan ay ugu jirto, haddana qaabka ugu tanaasulaya la isku haystaa. Weli ma is adkeyn doonaa mase hore uga tanaasuli doonaa? Taas ayaa markaasi dadku isweydiinaya. Laakiin mar haddii madaxweynaha dalka Turkiga uu soo dhex galay, xaaladda wasaare arrimaha dibadda way ka tagtay. Hadda madaxdii ugu sarreysay ayay maraysaa. Haddii Erdogan markaan war uu ka diido Abiy Axmed,
Marka la isxusmeeya laga yaaba si fudud wax lagu wada saxo.
Ha, haddii markaan Abiy Axmed uu ka tanaasuli waayo, mar dambe lasku imaanayna ma jirto, kulanna meesha kama dhici doono, waana lagu kala tegi doonaa. Laakiin hadduu qirto inuu qalad samaysa Etoobiya oo markaas heshiiska toos uga laabto, waa wax macquula.
Laakiin gooni waxaa la leeyahay sidai warbaahinta Etoobiya baahisay, xuju wataaba la yidhi oo ah anu aan ka laabto adna ka laabo. Isagu wuxuu leeyahay inaan MU ka laabano way iska fududahay, laakiin inaan MU na aan ka laabano heshiiskaas, ciidamada Masar Etoobiya ee gudaha Soomaaliya naloogu keeno oo cadowga inagoo lasoo raraya isma qabata buu leeyahay. Marka annagu wuxuu leeyahay hadday Masar timaado bad aan kula dagaalano Masar ka weeraro waa inaan helno, haddii kale Soomaaliya waa inay ka laabato ciidanka Masar buu leeyahay.
Maya, badda horta Abiy Axmed bad mar meesha uma taalaba. Wax badoo la siinayo ciidamada Masar waqtiga lagala walaa waa lasoo dhaafay.
Mee ciidanka Masar wuxuu leeyahay Soomaaliya ka laabato. Hay.
Waqti hadda laga soo laaban karo ma jirto. Africa loo gudbiyey dadka wadamada tagayo Soomaaliya, cid walba cidda ay keenaysa ama ciidamada intay leegyihiin waa la qoray. Jabuuti, Masar iyo maxaa la yihahdaa Kenya iyo Burundi iyo Uganda ciidamo ka joogi doonaan. Shantaas wadan in walba inta ka joogaysa ama inta ka imaanayso waa la diiwaangeliyey.
Waa diiwaangeliyey.
Marka hadda hadii la yidhaha Masar ha ka laabato, Soomaaliya malaayiin dollar oo lacag ay bixinaysaa. Hubka ugu casrisanaa ee magaalada Muqdisho yaallo, lacag 200 milyan ka badan ee hub ah ayaa Muqdisho la keena. Marka Masar inay hadda heshiis ka laabato uma badno. Arrintaasna arrin sahlan ma ah. Waqtigii Abiy Axmed loo qabtay labada bilood oo hore ayuu hadduu ka laaban lahaa heshiiska way dhici lahayd, laakiin hadda ma dhacaysa in Masar la joojiyo. Laakiin waxaa dhici karto in oo markaas Etoobiya ciidamada kasii mid ahda in Soomaaliya joogto inay codsato ayaga markay MU ka laabtaan, taas la ogolaado, kadibna laga wada hadlo arrimaha badda.
Inay ciidamada Etoobiya ciidanka UNSOM ka mid noqdaan ma Soomaaliya ku xidhan tahay mise sharciyo kale u baahan tahay?
Haddii heshiiska MU ay ka laabtaan, waa laga yaabaa Soomaaliya inay tirahdo 1000 ama 2000 askari oo tiina ha joogto gudaha Soomaaliya, way dhici kartaa. Laakiin waxaa ka horeeyaba inuu heshiis ka laabto Abiy Axmed ha ka horeyso. Inuu heshiis ka laabtana wax walba ay Abiy Axmed uga xuntahay shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Shirkaasi ka soconaya Ankara kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad kala soconaysaan, inkastoo ay aad u adag tahay ee gebi ahaanba ina meeshaasi wax heshiisa laga gaadho, xogaguna ay si weyn ay u kala fog yihiin. Dhanka aya waxaan tegaynaa caasimada Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Waxaa ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasi waxaa gaadhay wufuud aad u badan oo ka kala socda dalalka jaarka, sida dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya dowladda federaalka uu hogaaminaya Axmed Shide. Saaxiibka Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooni, Hargeysa maxaa ka socda?
Hargeysa waxaa ka socda qabanqaabada xil wareejinta ee ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka wareejinaya. Marka waqtigii wuu dhamaaday muddada lasoo sugayay, 13-ka bishan ayuu si toos xilka wareejin doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka Dad badan oo wafuuda kasoo qaybgalaysa, Mustafa Cagjar ka mid ah, dad kaloo mas-uuliyiin ah, Axmed Shidahaas iyo rag kaloo fara badan.
Jabuutina waftiga soo dirtaa la yidhi.
Ha, dhammaan way kasoo qaybgeli doonaan. Si toos ayuuna xilka wareejin doonaa. Muuse Biixin waqtigiisa oo soo dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya, wixii ka dhacay Somaliland ama dagaal ama isqabqabsi ama siyaasad kale ka dhacdo, Cabdiraxmaan Cira lagala xisaabtama.
Cabdiraxmaan Ciro lagala xisaabtamay.
Marka taas ayaa la xaqiijinayaa. Muuse Biixi waqtigiisii 7da sane ee kusoo baashaalaya halkaasna way soo gabagabowday oo waxay ku ekaan doontaa bishan 13-keeda hadduu Ilaah yiraahdo.
Gooni, dad baa waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi xujooyin buu wataa, ninkan Cabdiraxmaan Ciraana inuu xilka lagu wareejiyo xujooyin buu ku xidha baa la yidhi, oo ah awoodda inay maaragtay dad asaga beeshiisa inay awoodda dowladda qayb kusii yeeshaan, oo hadduu ninkan Cabdiraxmaan Cira ah sharciyo kale ama waddo kale u leexdo ayuu ka hor iman karaa.
Maya, taas suuragal ma ahan. Qofka haddaa xilka ku wareejiso, dadka oo soo magacaabayo iyo waxa beeshiisa la siinayo asaga shaqo kuma laha. Waxay u taallaa inta badan 4.5 weli lagu qaybinaa marka wasiirada la magacaabayo. Marka uma badno in Cabdiraxmaan Ciro hadalka Muuse Biixi uu yeeli doono. Haddii uu yidhahdo ballanqaad u sameeyana, markuu xilka lagu wareejiyo kadib uu go-aan gaari karaa. Waana taas de mid suuragal mar walba ay noqonaysa ma ahayn hadalkayga hala yeelo iyo waxa aniga rabo hala yeelo. Muuse Biixi deen fara badan oo Somaliland geliyey, 250 milyan ka badan ayaa u taala Cabdiraxmaan Ciro. Culeys kalena ma sii qaadi karo. Wasiirada iyo wixii la magacaabi lahana u qoran yihiinba, mar hore la qoray, diiwaankay ugu jiraan. Marka nin walba saaxiibadiisu qoranaya, dadka kalena waxaa waaye waa dowladda dhacdana waa laga tegaya. Marka Muuse halkaasuu kusoo gabagabashado.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa dhanka iyo maamulka Jubbaland oo weli ururinaya dhaawacyadii iyo meydadkii dagaalkii cuslaa ee muddada dheer qaatay ee lagu kala baxay ee ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee dhanka iyo Jubbada Hoose. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiin. Ee Gooni ow, ee magaalada Kismaayo xogta naga soo gaadhaysa, isbitaaladu way buuxaan baa layidhi, dhaawacyada iyo maaragtay meydadka la keenayo. Dad waxaan arkaynay aad u tiro badan oo isbitaalka ee maaragtay dul tuman oo dhahaya meeshan waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo aad u tiro badan, meydad. Xataa waxaan arkayay doon la leeyahay waxaa laga dejiyey 50 askari oo ciidanka federaalka meydkooda lasoo ururiyey oo Jubbaland ay xagga ay Kismaayo usoo qaaday. Marka xaaladan cakiran ee taagan iyo khasaarihii dhacay iyo ururinta weli Jubbaland ay ururinaysa meydadka meelaha aan la ogeyn ku dhacay geedaha hoostooda iyo dhaawacyada hadda la helayo iyo ciidankii kala firxaday iyo saraakiisha ee la raadinayo ee weli baadi goobkoodii lagu jiro iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, bal waxaasoo dhan intaad isku soo duuduubto, xaggee wax marayaa ee Goniow?
Horta inta badan Raaskamboni iyo dagaal ka socda waa lagu kala baxay. Haddana war hadda soo baxay wuxuu sheegayaaba in dowladdu ay amartay in ciidamadii dhammaan ku sugnaa Raaskamboni ee dowladda geesa Jubbada Hoose inay ka baxaan, u wareegaan dhanka ay ATMIS, taasoo ka muuqato in dowladda in laga adkaado ay muujinayso. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Raaskambonina ciidamo oo markaasi aan badnayn, gaadiid aan haysanin, saanad military aan haysanin dheeraad ah, gurmad aan helaynin, go-doon ku jiro, waxba aan haysana meesha la geeyey. Kadibna Axmed Madoobe ciidamo aad u fara badan oo usoo dirsaday, waana ku kala baxay. Marka mas-uuliyadda halkaas taalo iyo dhibaatada ka dhacday iyo ciidamada la sheegayo dhaawacyada ah ee Kismaayo la geeyey iyo kuwa Muqdisho lagu qaaday subaxdii hore, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya oo ayada halkaa ciidamo keentay. Mas-uuliyaddaas ayadaa qaadayso. Dhibaatadii halkaas wiilasha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, ama Jubbaland ha aadan ama federal ha aadane, mas-uuliyaddaas waxaa iskale Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaa ciidamo halkaas keenay. Marka ciidan meel degan oo maxaa la dhahaa ciidamo kala dul dejina, ciidamadanna waxa waye ciidamo maxaa la dhahaa federaal ah, saanad militarina ma haystaan, shidaalna ma haystaan, diyaaradana ma haystaan, waxay iskaga ku dagaalami karaan ma jiro, wax suuragala ma ah. Marka ceebta halkaas ka dhacday oo weliba qarankii Soomaaliyeed ciidamo kamid ay Kenya isku dhiibeen, waxaa dhibaatadaas ka dambeeyo dowladda Soomaaliya. Siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuuda keentay, qaabka wax wadan waa ku fashilmay. Hadda kahor 2013-kii ayuu la galay Axmedoobe dagaal iyo barnaamijyo kale, wuu ku fashilmay. Markaasna dowladda Kenya garab u ahayd Axmedoobe.
Waaga Axmedo Kenya taageeraysa.
Ha, si toos u taageeraysa. Marka wuu iska dhaafay, siyaasad ahaanna wuu ku fashilmay. Hadda dowladda Etoobiya garab u ah Axmedoobe. Marka waxaa leeyahay hadda dowladda Etoobiya garab u ah heshiiskii ula galay,
Etoobiya heshiiskii iyo Axmedo heshiiskaas ugu dhawaa weli mayna si fiican isu dhex gelin ballanqaadiyuunba, laakiin dagaalku dee ku kasoo hormaray waa heshiiska Etoobiya iyo Axmedoobe.
laakiin maya, dagaalka hadda dhacay saanad military dhowr diyaarad laga dejiyaa la sheegay meesha la yihahdo Raaska, meesha la yihahdo Kismaayo.
Hay.
Marka saanadii militarina waxay la soo dhex mareen Shabaabka oo waxay kula dagaalameen dowladda Soomaaliya. Marka Axmedoobe wejiyo badan oo isticmaalaya, weji dhanka Shabaabna oo isticmaala, dhanka maxaa la yihahda dowladda maxaa la yihahda Etoobiya oo isticmaala, kaarar badan oo haysta Axmedoobe. Marka nin loo dowladdu la tartami karto ma ahayn, waa nin mar walba in guushiisa iyo awoodiisa halkaas ku joogo, ciduu doona hala saaxiibo, laakiin in Axmedoobe Kismaayo laga qaadayo ma ahayn. Ama dowladda ha aqoonsato ama ha iska dayso, ninkan halkaas xoogu ku joogaa, cidda u timaadana uu ka adkaana. Sababta waxay tahay deegaanka dadka jooga Axmedoobe daacad u ah, cid ka hor imaan kartana ma jirto.
Qodobkeena ugu dambeeyaan joogna, dowladda hadda maxaa u furan? Sidoo kale waxaa la sheegayaa militarigu hadda inay saraakiisha ugu sarreey gaashaandhigga ay ku shirayaan oo bal wixii ay hadda xiga ay tallaabada ay qaadi lahaayeen iyo sidii ciidamada lagu soo badbaadin lahaa iyo in wuxuun un la helo. Gurmad baa socdaa laleeyahay.
Ha, dee ciidamada mar haddii Kenya isku dhiibeen, dee Kenya laga soo daabuli doonaa, diyaarada loo diri doonaa. Marka dowladda hadda wax qorshe u yaalla ma jirto. Waxaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u banaan inay markaasi go'aan ku gaaraan in Axmedow ka adkaaday, guul markaasi laga gaaray ciidamadooda, teendhadina lagu laabto, arrimaha dastuurkana halkaas lagu hakiyo oo Axmedoobe arrintiisa u meel marto.
Axmedow dartii loo hakiyo wax walba.
Ha, mucaaradkiina markaasi ayaguna ay
Mucaaradka aad bu dabaaldegayeen ba Sheekh Shariif iyo.
Ha, marka fashil weyna dowladda soo wajahay, arrintii awood sheegashada iyo qofkii codkiina halkaasi ku dhamaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.